Dagaal aad u xooggan ayaa saacadii lasoo dhaafay duleedka bari ee magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dhex maray ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maleeshiyaad taabacsan mucaaradka ka soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgal ay fuliyeen ciidanka Koonfur Galbeed ayuu yimid dagaalka, iyaga oo bar tilmaameysaday qiyaastii saddex deegaan oo 20 ilaa iyo 30 kiilo oo mitir inta u dhexaysa qiyaastii dhanka bari kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goobaha dagaalada xooggan ay ka dhaceenna waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Gaalogo iyo sidoo kale tuulooyin hoostaga halka. Waxa ay sheegeen saraakiisha Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay goobta si weyn isugu abaabulayeen ciidamada maleeshiyaadka ee taabacsan mucaaradka. Dagaal qaatay 2 saac kadibna ay qabteen saddex fariisamo oo ay ku sugnaayeen dhinacyadaasi maleeshiyaadka ah, sida lagu shaaciyo war ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxay tilmaamtay in ay gacanta ku dhigeen deegaanka lagu magacaabo Habardooy oo sidoo kale fariisam u ahaa ciidamada mucaaradka ee maleeshiyaadka deegaanka. Waxay tilmaamtay Koonfur Galbeed inay gacanta ku dhigeen qiyaastii 20 xubnood oo ka mid ah ciidamada maleeshiyaadka, halka sidoo kalena dagaalka intuu socday la dilay qaar ka mid ah maleeshiyaadkaasi. Si weliba waxaa sii xoogeysanaysaa xiisadda colaadeed ee laga soo warinayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa sidoo kale maanta gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Shaati Guduud, goob u dhow oo ah xero ciidan, tababar ugu soo gabagabeeyey ciidan kale oo dhowr boqol ah, kuwaasi oo lagu biiriyey daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isla maanta ayaana ciidankaasi uu ku wareejiyey hub iyo gaadiid dagaal. Madaxweyne Laftagareen ayaa dhammaan keedadka ciidanka Koonfur Galbeed ka soo saaraya ciidamadii u xariirsanaa maamulka, xilli deegaanada gobolada Baay iyo Bakool laga dareemayo saansaanta colaadeed. Geesta kale, gobolka Shabeellada Hoose ayaa sidaasi oo kale ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, inkastoo ciidamadii Koonfur Galbeed ee ka baxay Baraawe saakadii hore lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo oo ay ku gaareen doomo iyagoo adeegsanaya. Laakiin xaaladda dhinaca dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ayaa sii xumaanaysa, iyadoo ay u muuqato mid la mid ah xiisadii Jubbaland iyo dowladda federaalka ka dhexaysay sannadihii 2024-kii iyo 25-kii.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.